Waxaan rabaa in caalamka aan u sheegno in aan diiwaangelinay 432 ruux oo erge ah. 432dii ruux waxaa hadda hoolka fadhida 417 ruux oo erge ah. Su-aalaha ay caalamku mararka qaarna soo weydiinayaan qaar ka mida inta aydaan ansixinin dastuurka inay rikoodhka inoo gasho oon ka jawaabnaan u baahannahay. Kow, dastuurkan lama dedejinin, lama boobsiinin, dadka ansixin doona caawa way ka bogteen. Natiijo shaqo wadareed oo aad usbuuc ka shaqaynayseen ayuu nuxurkiisu daaran yahay. Markhaati soo iigama tihidin intaan kooxa idiin qaybinnay in qodobada ugu muhiimsan ee heshiis bulsho u baahan aad ka doodeen. Waxaan rabaa 417da ergadee joogta in kaadhadhkooda ay kor igu qaadaan. Kamerooyinkana waxaan rabaa inay sawiraan. Idinkoo iska fadhiya, idinkoo iska fadhiya dhib ma laha. Kaararka kor igu qaada. Dadkaas waa ergooyinkii ay soo qoreen cuqaasha, isimada ee dhaqanka u dhashay dowlad deegaankan ama dowlad goboleedkan aan caawa halkan ku yegleelayno, ku cusboonaysiinayno. Waad mahadsan tihiin. Sawirku waxaan u malaynayaa si fiican baa looga qaatay, daliilkaasna wuu mudan yahay in la rikoodh gareeyo. Dowlad goboleedkan wuxuu noqon doonaa dowlad goboleedkii koobaad ee marka uu wasiirku soo gebagabeeyo broseeska aan ummadda la wadaagi doono buug la yidhaahdo buugga dowlad dhiska dowlad goboleedkan. Buugga waxaa ku qornaan doona maalinkii aad hindisteen aragtidan iyo maalinkii aad iswaafaqdeen, aad dhammaystirateen, tallaabooyinkii la qaaday, wixii lagu hadlay, wixii la is yidhi, wixii brosees ahaa oo dhan. Caalamka marka waxaan rabaa inaan u sheego farsamo ahaan waxaan u nimid dad diyaarsan. Soo guddi dastuur hadda idinmayna soo hor istaagin. Guddigaa dastuurku mudday soo shaqaynayeen. Annaga maxaa naloo soo diray? Dhammaystir. Maxaa noo hirgalay? Walaalihii wax la dhammaystiri lahaa oo khubaro ah oo dastuurka yaqaana oo qaarkood qadar Ilaahay dastuurka la samaynaya laftiisa ay si technical ah qayb uga ahaayeen, in ay siyaasiyan isqaataan oo laysku daro oo isla eegaan oo isla dhiraandhiriyaan oo yidhaahdaan waan ka dheragnay, wuu saxan yahay. Annaguna maxaan samaynay? Wixii aad ka doodeen, eed istiraahdeen, eed celceliseen, ee idinka aragtidiinna ahaa yaa u gudbinnay. Sidii aad meehaaha u soo samayseen aragtidiinnu ay ahayd, khubaradii loo dhiibayna ay intay isula celceliyeen isula qaateen yaa loo geliyey dastuurka ood caawa ku arki doontaan. Macnaheedu waa maxay marka? Macnaheedu waxa weeyaan caawa innagoo isla soo daallay oo aan salaamayo marti sharafta inala joogta ee ina soo sharaftay, waxaan idinka rabnaa haddaan nahay guddigii aad wada doodayseen, eed isdhex taagnaydeen, eed sheekaysanayseen, dastuurka oo aragtidiinnii ay ku dhan tahay in aad ansixisaan. Suuragal ma tahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa ansixinta iyo hawsheeda inaan hadda galno. Waxaan rabaa in guddigii dastuurku ay noo daadihiyaan oo noo dhammaystiraan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad raalli nooga ahaataan dhibkii iyo rafaadkii iyo muxuu ahaa sugitaankii maanta aad marteen. Waxaa khayr iyo barwaaqo inoo ah cid aan isleenahay hadda broseeskaynala bilowday oo naga maqan, guddiyadii shanta ahaa ee kala duwanaa, madaxdii sharafta lahayd, ergadii aan diiwaan gelinnay oo aan isleenahay may idinku soo biiraan ma jirto. Dulqaadkaa iyo isu imaatinkaas maalin haddii uu idinka qaatay raalli noogu ahaada. Waa mahadsantihiin.